La gadanayay annagoo ma maqlin, mana aaminsan in bad la gadanayay, sababtoo ah Kenyan haddii cid bad ka gadatay oo lacag siisay jirto, maanta Kenya waxay qanin lahayd ma jirto. Hebele hebele hebela hanti ku bixinay, qarashaan gelinay, waa lanaga gatay. Soomaalida madaxda qaaraba badda kula heshiinaya dhihi lahayd. Wax jira ma jiraan arrintaas, aniga ma aaminsanin. Keliya waxaa jirtay laba aragti: waan la haajonaynaa nimankan, maaragtay, waxay sheegaan dhegaysanaynaa, iyo nimankan arrintay ku doodahayaan waa arrin gardaro ah, waa arrin ismaaqid ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wa alihi wasalam. Dhammaan akhyaarta waa salaamantihiin. Arrinta maanta aan maaragtay warbixinteeda la weydiiyey, aan rabo inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo intii kalena dhegaysanaysa, yaan rabaa inaan oo maaragtay waxyaalo badan oo dadka xogogaal ahayn inaan macluumaadka siiyo, iyadoo taariikhda laga run sheegahayo. Arrinta badda Soomaaliya iyo Kenya dooda ka furantay, ani koob arrintaas waxaa maaragtay arrintaas soo dhexgalay ka hor ma ogeyn, waa maqlay markii dambean ogaaday in markaas ka horba hadalkeeda iyo arrimaheeda wax jiraan waa maqlay. Laakiin 2008-dii dhammaadkeeda, Allah u naxariista, markuu iscasilay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, aniga si dastuuri aan ugu wareegay xilkii madaxweynenimada si kumeel gaar ah 30-ka maalmood oo dastuurka ku qoran. Markuu iscasilo madaxweynaha, uu baneeyo kursiga xilka madaxweynenimada, waxaa dastuuri ah gudoomiyaha baarlamaanka inuu xilka la wareego 30 maalmood, asiga oo isla markaas abaabulahayo sidii loo soo dhisi lahaa ama loo dooran lahaa madaxweyne kale. Marka barnaamijkaas yaan anigu fursadaas markaan maaragtay nasiibka Ilaahay ka dhigay aan noqday siihaayihii madaxweynaha, anigoo maalamo yar, 3 maalmood mise 4 maalmood xasaas ah aan xilkii hayo, ayaan Nairobi aaday. Waxaa i casuumay oo aan markaa Nairobi aan tagay iga codsaday inaan kulanno madaxweynihii markaa joogay, madaxweyne Mwai Kibaki. Anigana waxaa ila socday ra-iisul wasaarihii markaas joogay, Allah u naxariistee, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waxaa kale airportka igu soo dhaweeyey safiirkeena markaas joogay, Maxamed Al America. Marka annaga oo labadaana ah iyo madaxweynihii Kenya oo asigana wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo rag mas-uuliyiina la socdaan ayaa waxaan ku kulnay xafiiska madaxweynaha. Waxaa la ii soo bandhigay, madaxweynaha ii soo jeediyey in ay jirto arrin ku saabsan badda Soomaaliya ay iyo Kenya xuduudeed arrin ku saabsan. Markaas waxaa jiray, maadaama burcadbadeer iyo wax ka jireen dhinaca badda Soomaaliya, culeys badan ka jireen, ayaga oo markaas ku andacoonayo leh badda Soomaaliya ciidamo ajnabi ah kusoo ururay, waxaa imaan kartaa in arrimaha saameyn ugu yeelato, xuduudeennina ma cadda, waxaan rabnaa xuduudda in laga doodo oo maaragtay anugu si baddaanad u ilaalsano, maadaama anugu idankaana isku filnahay. Saasay ii soo jeediyeen. Arrinta ani yaaba igu noqotay, barnaamij aan falayay ma ahayn. Waxaan idhi, madaxweynow, runtii anagu idinka maanta wanaag badan naga dhexeeya, abaal badan oo idin haynaa. Burburka markuu nagu dhacay waana garab istaagteen, dowladda nala dhisteen. Anagu weli waxaan ku jirnaa burburkii, weli nagama dhammaanin. Arrintaas hadda bad ani idinka dhexdeeda inaan doodeeda galno aniga maanta munaasib uma arkahayo, sababta oo ah horta marka koowaad muddo badana laba dowladood daris ah walaalo isku fiican soo ahaynay, haddii waxba jireen waagaasay ku fiicnayd in laga wada hadlo. Hadda waxaa dareen abuurmayaa haddii arrintaas aad wax ka qabteen waqtigii labada dowladood oo awoodda aan dariska ahayn, maxaa loo keeni waayey arrintaas? Soomaalida waxoogo maaragtay wax kale u dhadhamaya. Madaxweyne, waqtigan kuma habboonaan ku idhi. Marka madaxweynihii waa ku adkaystay, weliba xataa waa la kaftamay. Waxaan idhi, madaxweyne, xuduudda dhulka miyaad nagu haysatiin mise badda le? Ma dhulka ma idinku haysano, xuduud baa toosanaya, laakiin badda. Waxaan idhi, madaxweyne, xuduudda dhulkay ka imaanaysaa, maxaa dhulka badda nagu haysan se badda nagu qabsataan, maan idhi. Madaxweynaha kuma farxin runtii, laakiin waa si diblomaasiyada adig wuxuu yidhi arrintaas waa lagama maarmaan. Markii warkii isku celcelinay la ismari waaye, ana waxaan idhi, ani 30 maalmood iyo dastuurka isiinaya inaan sii haayo ahaado, doorasho qabto, madaxweyne doorto. Arrintaas madaxweyne hadda ma gali karo haddaanba laga fursanaynin, ilaa waa ilaa waa laga hadla aad leedihiin, warqad noo soo qora. Waxaan idhi, safiirka anaga waa kana Maxamed Almeric, warqadda iigu soo dhiibaan idhi, baarlamaankaan horgeynaya. Bes aniga waxaan abaabulkeeda galay doorashadii aan galnay. Doorashadii waa ku guuleysanay. Waxaa la tagay Jabuuti, aan isugu tagnay. Doorashadii waxaa ku guuleystay madaxweyne Sheekh Shariif.
Markaan soo noqonay Xamar nimid, Maxamed Almerik warqadii markaasuu ii keenay oo uu soo dowladda Kenya ay soo qortay, safiirkeena waa ii keenay warqadii. Aniga oo warqadii baarlamaanka horgeynin ayaa waxaa soo baxday wadahadalkii xukuumaddii cusbeydii iyo xukuumaddii Kenya, maaragtay, isla soo meeldhigaan in laga wada hadlo. Barnaamijkaas markii la keenay, dadka qaar arrintii si xun ay u fasireen, laakiin taas naftarkeeda wax dhibaato ah ma lahayn. Keliya waxay ahayd maadaama lagu qabsaday nimankii ay leeyihiin baddiya idinku haysanaa. Waxaa soo baxday wasiiradii markaas xilka u xilsaarnaa waxay yidhaahdeen: "War waayahay, anagu kolley waxaan isku haysano oo naga dhexeeyo oo ishkaal iyo muran ku jira ma xasuusini. Haddaadba leedihiin waa laga wada hadlaa, waxba idinku haysanaa, waaya wada hadlaynaa," bay yidhaahdeen. Baarlamaankii markii arrinta soo gaartay, anigana warqadii dadka qaar markaas kor u bandhigay, waxaa la yidhi xildhibaano badan isu yimid, waxay yidhaahdeen arrintan in laga wada hadlo iyo in wada hadalkaba la diidayaa noo fiican. Arrinta baarlamaanka hala horgeeyaa la yidhi, in wada hadalka la galaayo iyo inaan la galaynin. Waxaa xoog badatay, waxay yidhahdeen xildhibaanadii waxay ku doodeen: "Walaalayaalow, annaga iyo nimankan Kenya, walaalaheen Kenya, bad iskuma haysano. Weligeed intii dowladda jirtayna naguma qabsanin. Arrintan waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan burburkeenay rabaan. Nimankan wadaxaajood haddaan la galno, dhibaato kale nagu imaanaysa, arrintii weji kale yeelanaysa, mana ku heshiinayno. Marka saas daraaddeed wadahadalkan yan la gelin, yani ha lagu kala baxo." Macnaha yani haddiinba la huraynin, waxay ujeedadooda ahayd in lagu kala baxo maxkamada, cadaaladda caalamka iyo caalamka waxaas lagu kala baxo, laakiin inaan is horfadhiisanayno oo aan isgarsiinayn ayaa baarlamaanka usoo baxday. Ragga kale oo wasiiradana waxay u arkayeen haddii la isku mari waayo in maxkamad gaarto oo laakiin wada hadalka la furo. Horta labada aragta saasay ahaayeen. Dada waxay barnaamijkii u fasireen in xukuumadda, maaragtay, bad u ogolayday nimankaas oo yacni badeeni ay rabeen in nimankaas qaataan. Waxaas waa horta barabogaan aan waxba ka jirin waay. Anigu wasiiradii waa is aragnay, madaxdii waa iska warqabnay. Keliya waxaa la isku maandhaafsanaa wada hadalba lama galayno, waana maaqan yihiin, awooda isbadayaan, anaga tabardaradana rabaa inay ka faa'iidaystaan, xaajaba lama galayno, xumaan kale arrintaas ka imaanaysa iyo warkoodaan dhegaysanaynaa. Haddii wax macquula sheegi waayaan, markaasaa maxkamad u gudbaynaa. Horta labada aragt labadaasay ahaayeen. Baarlamaanka wuxuu ku adkaystay in xaaje lala gali karin. Warqadii lasoo qoray, tii madaxweyne xukuumadooda soo qortay iyo tii xukuumadeeni iyo mooshin baarlamaanka keenay, saddexdaasaa meeshii la keenay. Xaajadii doodii la furay. Dooda haddaad aragteen, saddex arrimood aa cod loo qaaday baarlamaanka: in wada hadalba lala gali karin oo gardaro tahay oon lagu heshiinaynin oo maaragtay wada hadal lala galaynin, iyo in wasiirkii soo saxiix iyo loo yeero oo ayaga naftarkooda yani baarlamaanka u fasiraan, iyo in dad khubar ah qoraalka loo dhiibo, soo akhriyaan, markaas baarlamaanka kusoo celiyo. Saddexdaas cod loo qaaday. Shirka anigaa guddoominayay, laakiin wax khilaaf kale iyo wax problema kale meesha kama jirin. Runtii warkii marka hore aan madaxweyne markaan aragnay aan yidhi oo ahaa: "Madaxweyne, waqtigaan dood kama gali karno," aan markii horeba aan aaminsanaa. Baarlamaankana tii naftarkeedu qaatay. Waxaa baarlamaankii u codeeyey inaan wada hadal lala galaynin oo ay u arkayaan wada hadalkaas haddii la galo inaan lagu heshiinaynin oo yani weji kalena yeelan karto. Sidaa daraaddeed yani wax wada haajad oo laba dowlad ahaan u galayna ma jirto. Ujeedkeedana uu ahaa in haddii nimankaa yani laga fursan waayo, in cadaalad saddexaad, gacan saddexaad arrinta soo dhex gasho oo lagu kala baxo camal ay ula jeedeen baarlamaanka. Barnaamijkii oda loo qaaday, waxaa guulaystay inaan wada hadal badda laga galaynin oo aan Kenya u hor fadhiisanaynin. Baarlamaankii taasuu go'aamiyey. Waqtigaas saasay ku dhamaatay. Kadib xukuumaddii ku xigtay markii madaxweyne waa isbedelay, guddoonkii baarlamaanka waa isbedelay, xukuumaddii kumeel gaarka ka baxday waqtigeeda, aniga hadda xildhibaan ahaa, baarlamaankan kusoo noqday, guddoominnimadii qof kale guddoomiye noqday. Markaasna xaajadii mar labaada baarlamaanka si dedan loo keenay ayadoo cod loo qaadaynin. Keliya waxaa laga dooday yacni in arrintaas wadahadal laga galo. Baarlamaanka cod uma qaadin, laakiin wada tashiya laga yeeshay. Waxaa dhacday xukuumaddii markaas jirtay, ayada oo go'aankii baarlamaankana tixgelinayso, derisnimadana tixgelinayso, waxay isku dayday In si maaragtay kordooyo camal loo wada hadlo. Hal mara dad qaar is arkeen, kolkii labaad mas-uuliintii Kenya ayagaaba imaan waayey. Baarlamaankan wuxuu aaminsan yahay ilaa markaas wada hadal lala galay inaan faa'iido laga keenaynin oo keliya lagu adkaysto in maxkamadda lagu kala baxo. Baarlamaankana saasuu aaminsanaa, kii hore kii dambe kuna saasuu aaminsanaa. Raggii islahaa haddii wada hadalkaba wax looga keeni kari lahaa oo maaragtay maadaama derisnimadii waxyaaba badan ay ilaalinayeen, nimankii walaalaheen ayagaaba haddana shirkii maaragtay lagu ballamay oo nimankii inay xataa si dadban oo aan toos ahayn la isu arka la rabay ayagaaba gooyey. Marka dowladdii ku xigtay oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha u ahaa waxay ku guuleysatay marka in dacwadii maxkamadda u gudbiso. Dacwadii saasaa maxkamaddii ku gaartay. Walaalaheena mar waxay ku doodeen wadahadalaaba noo socday, maxaa maaragtay maxkamadda loo galay amal ay ku doodeen. Go-aankii baarlamaanka markaasuu wax taray. Mar labaad aniga waxaa ila soo xiriiray maaragtay la taliya arrimaha sharciga oo Madaxweyne Xasan Sheekh la taliya u ahaabaa ila soo xiriiray. Go-aankii baarlamaanka mar labaada la weydiiyey in wadahadalka markii hore baarlamaanka diidanaa, yacni xukuumadda sababta maaragtay ay u lahaayeen haddii wanaagba socod camal hoogoo maaragtay iska ixtiraamayeen, laakiin go-aankii baarlamaanka lagama maarmaa inuu noqday wadahadalkii. Ayagii naftarkoodaba wixii la tuhumayay ay soo baxeen, wadahadalka ayagaba diideen. Markii duruuftii baarlamaanka markay arkeen maxkamaddii inay soo cadcaddahay oo inay garti dhab u gashay markay arkeen walaalaheen, markaas haddana waxay bilaabeen wadahadalaaba noo harsanaa. Markaas haddana waxaas tiina waxaa caawisay annagu markii hore baarlamaanka waa diiday, waxaan waa la dareemayay, walaalaha anaga ayagaa diiday wadahadalkiina, warkooda kuma jirnaa la yidhi. Saasay maxkamad arrintii yay ku gashay. Marka ujeedka aan rabo ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, runtii baarlamaanka markaas anigaa guddoominayay macal xildhibaanada, go-aan waxaa ka go-naa in la difaaco wadahadalkaasna beri ka imaanaynin. Arrinta kale oo dadka qaar ay u fasireen in maaragtay dadka wadahadalka galay intaas wax ka bedelan ay qabeen oo badda naftarkeed in hataa nimankaas bad qaataana nimankaas ogolaadeen dadka leh, waa barabuqaando dad mas-uulin ah sumcadooda lagu dilaayo. Ma ahayn keliya waxaa la isku maandhaafsanaa wadahadalka maaragtay nimankan warkooda waan dhegaysanaynaa, haddii wax macquula sheegayaan, maadaama deris la yahay, anagu dagaal iyo kuma bilaabayno, waan fiirinaynaa iyo wax laga fiirinayo ma laha. Markii dambe dadkii dhammaan waxaa la isla gartay in wadahadalkooda faa'iido laga gaaraynin, ayaga hataa wadahadalka daacad ka ahayn ayaa idaatay walaalaheen. Taasa marka go-aankii waxaa ku dhammaaday maxkamaddii. Caadafo badanaa lagu jirtaa Soomaalida markaa fiirisid. Anigu qofkii guddoomiyaha baarlamaanka ahaa meesha u fadhiyay oo weliba keligay markii la ii yeerayna diiday, hataa wadahadalka nafsiga dadka diidanaa baan ka mid ahaa, anigoo u arkayay in arrintaas arrin looga faa'iidaysanayo ducufnimadeen iyo burburkeena oo maaragtay gardaro inay tahay oo waxaan isku hays inay jirin aniga u arkaayo. Haddana markii xukuumadda maaragtay waa qofka haddii maradaad kugu qabsado inaad kala hadashay yaad ku qasban tahay, maradaa shaatiga aad leedahay isku hubto haddii lagu qabsado. Hadday saas yidhahdeen arrintaas, anigu waxaan nidhi hataa markii ayaga yimaadeen dukumentigii noo keenan, dukumentigii keenan waa kanaad warqadaas yarka ahay, hadda yarkaas warqad oo maalintaas warqadan noo keeneen wixii ay ka wada hadleen. Bada la gadanayay anagoo ma maqlin, mana aaminsin in bad la gadanayay, sababtoo ah Kenyan haddii cid bad ka gadatay oo lacag siisay jirto, maanta Kenya waxay qarin lahayd ma jirto. Hebele hebele hebela hanti ku bixinay, qarashaan gelinay, waa lanaga gatay. Soomaalida madaxda qaaraba badda kula heshiinaya dhihi lahayd. Wax jira ma jiraan arrintaas, aniga ma aaminsanin. Keliya waxaa jirtay laba aragti: waan la haajanaynaa nimankan maaragtay waxay sheegaan dhegaysanaynaa, iyo nimankan arrintay ku doodayaan waa arrin gardaro ah, waa arrin ismaaqid ah, wax iska cad oo 50 sano 60 sano ka hor lagu kala baxay oo dowladihii dalkan gumaysanayay xuduudo ay jeexeen, anagoon raalli ku wada noqonay 50 sano dowlad laba dowladood deris aan ahayn oo weliba la isku qabsanin, tabardaradeena ay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Wada xaajood lama galayno. Haddiiba xaajo la galahayo caalamkan ku kala baxayna, ma ahayn wax xaajo lagala galayo balaha iyo warwarkood maan dhegaysino. Intaas wax lagu kala duwanaa maan cid bad gadatay iyo waxaas waa isa barabwaanta raqiisa. Anigu ma maqlin taas kulley, ani waxaan dareenkaasna ma qabo, aniga iguma jiro. Marka maxkamaddii kolley hadda sidaan maqlayno waxaa soo dhow in maaragtay go-aan maxkamaddii gaartay oo jawaabtii aan sugayno. Waxaan rajaynaynaa jawaabtaas inay noqoto jawaab cadaalad ku fadhido oo maaragtay dadka ehelka oo deriska ahoo walaalaha ah, maaragtay labadan dowladood oo deriska ahoo wax badan ka dhexeeyaan, dowlad kasta xuquuqdeedii si cadaalad ay ku helayso.
Soomaalina macnaheeda ma aha wax xuquuq anaga lahayn oo walaalahana Kenya lihin halnoo dhaco, halnoo soo xoogo. Soomaali ma aaminsana. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay cadaalad ku qancaan, cadaalad maaragtay, ayagana xuquuqdooda inay helaan. Maxkamadan waxaan ka rajaynaynaa ayadoo cidna loo hiilinaynin, sida international law uu qabo, xuquuqda deriska uu qabo, shuruucda badaha caalamka u yaala qabo, cadaalad waafaqsan, cidna lagu ruuxaynin, inay maxkamadda ka soo baxdo. Taasaan ka rajaynaynaa. Marka kolleyba jawaabtii xaggaan ka sugaynaa, ayada oo deris wanaaga iyo walaaltinimada wax loo dhamaynin. Waxaan rajaynaynaa cid kasto inay cadaalad hadday soo baxdo, cadaalad inay ku qancaan. Xukuma maxkamadan cadaaladan ka rajaynaynaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.